Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bahweynta reer Cumar Caalin, beelweynta Hillabi Dalandoole Mudulood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulanka oo lagu maamuusayay midnimada, wada shaqeynta iyo wadajirka bahweynta reer Cumar Caalin ee beelweynta Hilibi Dalandoole Mudulood ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno uu horkacayay nabadoon Maxamed Macalin Cismaan oo ah nabadoonka beesha reer Cumar Caalin, Maamo Saynab Cabdi Maxamed oo ah hafayeenka beesha Cumar Caalin, Maamo Xaliimo Shaakir Maxamed iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha qurbajoogta beelweynta, oo dhammaantood qadka telefoonka kaga qayb galay munaasabadda ayaa hadallo u badnaa gubaabo waxa ay ka jeediyeen munaasabadda, iyagoona ugu baaqay beelweyntooda in guulo intaan ka ballaaran oo midnimada ay ugu horeyso ay gaaraan.
Magacayga waa Saynab Xaaji Cabdi Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga iskugu imaaday marti sharafta xalfadda quruxda badan ee lasoo agaasimay bahda Cumar Caalin ee ka dhalatay beelweynta Hilibi Daarandoole Mudulood. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa, aada baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay bahdayda Cumar Caalin ka dhalatay beelweynta Hilibi Daarandoole, hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Aada waxaan u salaamayaa, aan usoo dhaweynayaa nabadoonkeyga, Nabadoon Maxamed Cusmaan Cabdulla Caraaye, nabadoonka bahda bee Cumar Caalin ee ka dhalatay beelweynta Hilibi Daarandoole, iyo nabadoon Cabduqaadir Axmed Walaal oo ah nabadoon ka mid ah beesha Hilibi Daarandoole Mudulood oo halkan ku casuuman. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa walaalkeena aadka iyo aadka sharafta leh, sharafta u leh, Maxamed Aamiin, maamulka Koonfur Galbeed beesha Hilibi Daarandoole Mudulood u fadhiyo South West, oo aan aada u soo dhaweynayo hadalkiisa iyo fikirkiisa quruxda badan. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawow, hambalyo. Waxaan kaloo halkan aan oga hambalyeynayaa walaalkey Doctor Xasan Cumar Xasan, ahna gadoomiyaha degmada Baraaba, Koonfur Galbeed, beesha Hilibi Daarandoole u fadhiyo ee ka dhashay bahda Cumar Caalin, beelweynta Hilibi Daarandoole. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo walaal, xilka iyo mas-uuliyadda aa qaaday ee aa u qaaday beeshaada Hilibi Daarandoole Mudulood, Ilaahay ha kugu garab galo hana kugu asturo. Intaas kadib waxaan hadalkooda aada u soo dhaweynayaa nabadoonada sharafta leh ee quruxda badan ee meesha ka hadlay, ee nabadoon Maxamed Cusmaan Cabdulla Caraaye iyo nabadoon Cabdiqaadir Axmed Walaal iyo nabadoonka kale ee aan ka dhicin ee beesha Hilibi Daarandoole Mudulood ka dhashay. Saddexda nabadoonba aada baan usoo dhaweynayaa, iyo wiilkeena maamulka iyo mas-uuliyadda inooga haya Koonfur Galbeed, Maxamed Aamiin, ee meesha ka hadlay. Fikirkiina iyo hadalkiina hambalyaan leeyahay. Aada baan usoo dhaweynayaa sida diiran ee quruxda badan ee realitiga uga hadasheen. Halkan waxaan aada iyo aada aan u dhiirigelinayaa dhalinyarada, ururka haweenka, waxgaradka, culimo aawdiinka iskugu imaaday ee bahda Cumar Caalin ee ka dhalatay beelweynta Hilibi Daarandoolo Mudulood oo halkan kulan isu imaasho ah ee sharaf badan ku qabsaday kuna casuumay walaalahood ee beesha Hilibi Daarandoolo ka dhashay ee ku casuumeen. Aad baan Ilaahay ka sokow idinku mahadcelinayaa. Waxaan aada uga hambalyeynayaa ee shirka meesha ka dhacay ulajeedkiisa uu yahay soo dhoweynta sharafta badan ee mas-uuliyiinta iyo nabadoonada oo aan ku casuunay, iyo waxaan kale oo aadaan u soo dhoweynayaa hambalyada gadoomiyaha degmada Banaadir, ururka dhalinyarada Bahda Cumar Caalin ee ka dhalatay beelweynta Hilibi Daarandoole, Maxamed Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Deeq, oo ah dhalinyarada ururka Bahda Hilibi, Bahda Cumar Caalin ee beelweynta Hilibi Daarandoole. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynaa halkan lagu caleema saarayaa walaashay Najmo Cali Maxamed ee ah gadoomiyaha ururka haweenka Bahda Cumar Caalin ee ka dhalatay beelweynta Hilibi Daarandoole. Aada baan idiin soo dhaweynayaa, mudane iyo marwo, aada baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay congratulation, hambalyo, kusoo dhawaado xilka iyo mas-uuliyadda aa qaadeen ee isku raaceen Bahda Cumar Caalin ee halkan ku midaysan ee aada mas-uuliyadda u qaadeen. Idinkana mas-uuliyadiina Allaha idinku garab gala, kuwa kasoo baxana matala walaalahood Allaha idinka dhigo. Hadalka anoo sii badanaynin oo horteyda dad badan oo aaqiliina ka hadleen, waxaan leeyahay hadafkeenna iyo hore u socodkeenna iyo hamigeenna maanta kuma eka, insha Allah intaan iyo in ka badan ayaa inoo soo socoto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay xalfadan maanta ka dhacday halkan oo Janawari 7deeda ku beegan, maalin Jimco ah, ee ka dhacday hoteelka Brimo Plaza ee degmada Banaadir ka dhacday, waxaan leeyahay ku dayasho ayay mudan tahay, mid beelaha kale ee walaalaheenna ah ee ku daydaan insha Allah oo daahfaru ah ayay noqonaysaa, inta jaarka nala ana ee nagu dayan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aada iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa inta xalfadda isku dabariday, walaalkayga Doctor Weheliyo Axmed Cumar Macalow, walaalkay Maxamed Deeq Cabdiqaadir Xuseen, walaashay Najmo Cali Maxamed, isku dabaridayaasha iyo abaabuliyaasha ee ka shaqeysada sharafta iyo quruxda badan xalfadan Ilaahay ka sokowno suurtageliyey in ay dhacdo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhalinyarada firfircoon ee quruxda badan ee xalfadda ka qeyb qaadatay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa anigoo ah qurbo joogta ee Bahda Cumar Caalin ka dhalatay beelweynta Hilibi Daarandoole Mudulood, Saynab Xaaji Cabdi Maxamed, anoo ku hadlaayo inta ka maqan halkan ee Cumar Caalin afkooda, inta joogtana u hambalyeynayo walaalaheenna ee aan casuunay, aada u hambalyeynayo, igu hambalyeynayo, u soo dhaweynayo aragtidooda iyo farxadda sida ay noola qaateen. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa. Horteydaa la hadlay halkan, waxaan ka hadlay oo aan u hambalyeynayaa Cabdicasiis Cali Beyle ee qurbo joogta ah, wadanka Ingiriiska jooga, eedaday Xaliimo Shaakir Maxamed ee joogta Norweyn ee halkan ayadana ka hadashay, waan soo dhaweynayaa fikirkeeda. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Xasan Maxaad Cumar ee jooga qurbo joogta ka mid ah, adna asagana aad baan usoo dhaweynaya hadalkiisa. Waxaan soo dhaweynayaa si kal iyo laaba si qurux badan u hadlay gadoomiyaha guud ee Bahda Cumar Caalin ee ka tirsan beelweynta Hilibi Daarandoolo, Injineer Cabdalle Maxamed Cali Muudey ee qurbo joogta ka mid ah ee si toos ah qadka u soo galay ee fikirkiisa quruxda badan ka hadlay. Waxaan ku leeyahay injineere, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya fikirka quruxda badan aa ka hadashay, waana ku mahadsan tahay. Qurbo joogta inta hadashay aad baa u mahadsantihiin. Inta xalfadda kasoo qeyb gashay ee dalka joogtana aad baa u mahadsantihiin. Inta qurbo joogta ah ee ka maqan xalfadda afkooda annagoo matalno oo ku hadalno ee qurbo joogta ka mid ah aad baan usoo dhaweynayaa xalfadda isku tafatiran, nidaamsan ee ku dayashada iyo dabakaca mudan ee daafurka u ah beelweynta Hilibi Daarandoole Mudulood meel kastoo ay joogaan ama ay degan yihiin daahfur u ah insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay aad baan u hambalyeynayaa, hore u socod iyo ku dayasho aada u wanaagsan ayaan leenahay insha Allah. Waxaan rajeyneynaa in aan noqono dad dadka walaalahooda ka dhex muuqdo, waxqabsado, hore u socdo, ku wada joogo si wadajir ah. Wadajir ayaa wax lagu wada qabsadaa ama wax lagu gaaraa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa meel kasto in aan isku dayan doono hadduu Ilaahay idmo, annagoo ah ka dhalanay beelweynta Hiliba Daarandoolo ee walaalaheena kale, hore u socod iyo waxqabsasho iyo wanaag badan insha Allah uu inoo soo kordhi doono. Ee hadalka ma sii badinayo, waxaan idin leeyahay hambalyo inta kasoo qeyb gashay walaashay Sucaad Maxamed Jiila ee ah gabar ka dhalatay beelweynta Hiliba Daarandoolo, xalfadana ku casuuneed kasoo qeyb gashay, aad baan ugu hambalyeynayaa walaashayda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina gabdho iyo wiilal ee sharaf badan oo qurux badan iyo marwooyin iyo culimo aawdiin iyo aqoon-yahan intaba waxaan idin leeyahay aad baan idin soo dhaweynayaa. Waqtiga oo yar iyo hadal koo aan badiyey ee halayga raali noqdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xaliima Shaakir Maxamed, kasoo hadleysa Norway, kaga qayb gashay telefoon shirka ka dhacay, xalfadda ka dhacday maanta Muqdisho. Aad waxaan u jeclaan lahay inaan xalfaddaas joogo, ma ayna dhicin. Wax qoranee kolley ahayd, xag Alleh ka qoran tahay, laakiin qalbigaa kala jooga. Dhammaan waxaan salaamayaa marta sharafta, si gaal waxaan u salaamayaa nabadoonyada Maxamed Ismaac Cabdulle, nabadoon Cabdiqaadir, musharax xildhibaan Maxamed Amiin. Aad baa usoo dhaweynayaa, aad baana u salaamayaa. Si qaas eh waxaa u salaamayaa dhalinyarada qabanqaabisay xalfadan, Injineer Cabdullaahi Maxamed Cali Mudey, Zaynab Cabdi Maxamed, Maxamed Deeq Cabdiqaadir Xuseen, Doctor Weheliye Axmed Cumar Macalow, Najma Cali Maxamed iyo qaar kaloo badan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Xalfaddan xalfadda ugu horreysa ma naqon doonto Cumar Caalan. Xalfadda ugu horreysa way tahay, xalfadda ugu dambeysa ma naqon doonto Cumar Caalan. Waxay naqon doontaa xalfad xalfada daba yaaliin haddii Ilaahay yiraahdo. Maanta Xamaraa ku qabanay, Baraaba iyo meelaha aad degnana waa ku dhigan doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqo. Aad waxaa usoo dhaweynayaa kasoo qaybgalyaalka, dhalinyarada xalfadda kasoo qayb gashay, qaar baa meel dheer ka yimideen, nabadoonyada aad baa usoo dhaweynaya, aad baana u salaamaa. Waa ka maqnaay laakiin qalbigaygaa la jiray, kama aanaa maqneen. Marka aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin inta kasoo qayb gashay gogasha quruxda badan lahayd. Aadna waxaan usoo dhaweynayaa dhalinyarada ka shaqaysay. Waxaa kaloo maan leeyahay guddoomiyaha dhalinyarada Caalan ee magaalada Muqdisho, Maxamed Deeq Cabdiqaadir Xuseen, aad baa u hambalyeynaya. Guddoomiyaha dhalinyarada ururka haweenka ee Cumar Caalan, Najma Cali Maxamed, aad baa u hambalyeynaya. Soo dhawaadaan leeyahay. Waxaa idiiga sugnaa waa waxqabad, tolkeena wax la qaybsano, tolkaas wixii nooga maqana aa nooga raadisaan, wixii naga rabaana aa nooga qaadaan haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaan isgarab deg tolka dhan iyo waxaan leeyahay wanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarta beelweynta Hilibi Darandoole, gaar ahaan beesha maanta gogasha fidisay, xafladani qabatay, isu keentay dhalinyarta afkooda ku hadlayo. Runtii ummadii waa dhalinyaro. Haddii dhalinyarta ay dadaalaan, dadkii mideeyaan, isu keenaan, wada heshiisiyaan, isku xirka oo asaasiga u ah in ummadii laysku xiro si ay u wada shaqayso, ay dhalinyarta ka shaqeeyaan, waxyaabo badan oo qurux badan oo sidan oo kaleeta aa dhici karo. Marka waxaa mataqaanaa aad iyo aad aa uga mahad celinayaa oo aa u bogaadinayaa dhalinyarteenna guud ahaan iyo gaar ahaanba xafladani sida quruxda badan uga soo qayb gashay, wejiyada quruxda badan leh, energy-ga leh, dadaaleysa, ka qayb qaadanaysana horumarka beesheena iyo tolkeena. Marka sidaa og tihiin, dhalinyartu waa lafdhabarka beeli ay ku tiirsan tahay, mustaqbalkeedana ay ku jirto. Marka odayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan, siyaasiyiinta, waxaa uga baaqayaa ama aan u soo jeedinayaa in dhalinyarta taageeraan, soo dhaweeyaan fikradahooda. Annaga ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan, waxaan qabnaa in beeshaani la hormari karo, la miday karo, la isu keeni karo, wax ay wada qabsan karaan, waxna isku darsan karaan. Marka waxaan rabnaa in mataqaanaa nagala taageero dadaalka iyo juhdiga aan ku bixinayno tolkeenna iyo qaraabadeenna guud ahaan iyo gaar ahaanba. Dhammaanna walaalaha kaleeto waxaan ka rabaa in gogolo nuucan oo kaleeta ay inoo fidiyaan, ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan, ka qaraab ahaan, ka tol ahaan, in sidaan oo kaleeta inay isu keeyaraan, inaan wada tashanno, wada shaqayno, isku xirmano. Dhammaan intii halkaana kasoo qayb gashay ama intii dhegaysan doonto, waxaan rabaa in ay xasuusnaadaan in mustaqbalka ummaddeena iyo dalkeena iyo deegaamadeenna ay anagu nagu xiran tahay. Haddii aan seexanno, ummadeenna, dadkeenna iyo dalkeenna inaysan horumar gaari doonin. Laakiin haddaan anaga juhdi iyo dadaal dheeraad ah aan bixina, meel kastoo aan joognana ee aan horumarka nafteenna iyo dadkeena iyo deegaamadeenna aan ka shaqeyno, waa laga arki doonaa insha Allah. Marka qof kasta oo ila mid ah, igu fikir ah, igu ra'yi ah, waan rajeynayaa inuu ra'yigayga iyo fikirkayga soo dhaweynayo. Waana wada shaqeyn doonaa dhammaanteena insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo afmeerayaa oo kusoo gabagabeynayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba, saa xafladda ka arki kartaanba, in laga shaqeeyo wadajirka, wada shaqeynta, isku xirka, wax wada qabsiga bulshadeenna gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waa anigoo ah Injineer Cabdullaahi Maxamed Cali Muudey, waa idin salaamayaa.
Dhinaca kale, munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday beelweynta kale ee Hilibi Dalandoole Mudulood, waxaana ka mid ahaa Nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Walaal. Waxa uu munaasabadda inta uu ka hadlayay xusay in la taageero 10 nabadoon oo Hilibi ah, isagoona ugu baaqay beelweynta reer Cumar Caalin in ay qayb ka noqdaan midnimada beeshooda.
Dhallinyarada gogashaan dhigtay oo saan qurux badan waa u mahad celinaa. Gogashaan aan ugu martiqaadeenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Walaalaheena Cumar Caalin Midnimadooda waa midnimada Hilibi Daarandoole. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay midnimada Cumar Caalin. Waxay ka tarjumaysaa in Hilibi sidaan ugu midoobo. Aadaana u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar xafladdan inaan uga faa'iideysto. Xafladdan waxaan uga faa'iideysanayaa Hilibi inuu midoobo ayuu Hilibi wax ku noqon karaa. Cumar Caalinne inay horseed u noqdaan midnimada Hilibi ayaan aan rajaynayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waan rabaa inaan uga faa'iideysto xafladdan. Hilibi wuxuu sameeyey 10 nabadoon oo Hilibi Daarandoole ah. 10kaas nabadoonne waa 10 jifo oo Hilibi Daarandoole oo u dhashay. Waxaan rabnaa 10kaas inay Hilibi ay maamulaan oo ay suubsadaan nabadoon guud. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, waxaan Hilibinimo lagu raadinin, jifo kaligeed wax ma noqon karto, Hilibi ayaa wax lagu noqon karaa. Annagoo Hilibi Daarandoole ah oo dhowr iyo toban ruux gaarayno ayaan waxaan aadna Baraawe daraato. Waxaan ka raadinay golaha deegaanka Baraawe in Hilibi oo wax ka noqdo. Hilibi xooggiisu wuxuu degan yahay Baraawe iyo Balcad. Balcad waa wax waa haystaan, laakiin Baraawe wax aan ka hayno ma jirto. Alxamdulilaahi shukru, hamigeyna waa ku guulaysanay, walow sida aan rabnay aan weynay. Waxaan helnay golo deegaan ayaan hal qof ka helnay. Halka qofna waxaan geynay qof asalkiisa ka soo jeeda Baraawe, Cumar Xasan Cumar ayaan geynay. Maanta meeshaas fursad ayaa Hilibi uga furan. Markii waddankan oo noqdo qof iyo cod doorasho, kursiga kuraasta la geeyey Baraawe, Hilibi waxay xaq u leeyihiin inay isu soo sharaxaan xildhibaan qaran iyo mid street iyo mid degmada Baraawe. Waagi hore ma jirin. Waxaa lagu helay midnimo Hilibi. Haddii midnimo aan lagu aadi lahayn oo la iska fadhiisan lahay, meeshaas waa lagu baaba'sanaan lahay. Aniga reer Baraawe miyihi, Balcadaa ka soo jeedaa. Baraawe markaan tegay waxaan ogaaday dadka ugu badan inay Hilibi yihiin, Hilibigaasna Cumar Caalin uu yahay. Marka horta hore waa idiin mahad celinayaa. Waxaad tihiin dad jiro oo awood leh, laakiin awooddooda aan loo jeedin. Waxaad tihiin dad awood leh, laakiin awooddooda aan la arkayn. Waxaan idinka codsanayaa awooddiina inaad soo saartaan oo bannaanka aada soo dhigtaan. Ilaah wax dil, Ilaah wax nooleeyo, darajadana Ilaaha bixiyo, laakiin in la raadiyo muhiimadda in wax la raadiyo waayo. Haddaan wax la raadinna wax mala noqonayo. Marka waa idiin mahad celinaya xafladdan quruxda badan leh. Waxaa la rabaa iskaashi fara badan in la yeesho. Gadaal waxaan ugu soo noqonayaa 10kii nabadoon. 10kaas nabadoon ayaan aniga aan idiin soo jeedinayaa inaad taageertaan, taageero buuxda aad siisaan. 10kaas nabadoon Cumar Caalin hal nabadoon ay ku leeyihiin, waa Macalin Maxamed. Annagana 10keena nabadoon waxaan aqoonsannahay Cumar Caalin nabadoonkooda aan u aqoonsannahay Macalin Maxamed. Waxaan idinka rabnaa idinkan inaad nala qaadaan oo wuxuu idiin keeno aad ku qanacdiin. Marka Hilibi wuxuu isku haystaa dhaqan, dhalasho iskuma haysto. Hilibi 10 jif oo u dhashay. Guud ahaan kor waxaan ka nahay labo, Miirwaaq iyo Moodin Jecle. Haddana Miirwaaq iyo Moodin Jecle waa 5 iyo 5 waaye. 10kaas nabadoona la sameeyey, 10kaasaana aan rabnaa inaan wax ku qaybsanno.
Waxaa jiro dhaqamo hoosaa jiro, dhaqamo hooso. Balcad waxaa looga dhaqan yahay saddex xillibi, laakiin waa dhaqan, dhalasha ma aha. Baraawe hal xillibiya yaqaaniin, Xamar laba xillibiya looga yaqaanaa, Muusaaley wax kale yaqaaniin. Waxaan soo jeedinayaa wixii dhaqana in meel laska dhigo, laakiin dhalashadii loo noqdo. Dhalashada waa Miirwaaq iyo Moodin Jecle. Moodin Jecle waa Tolweyne Hilibi waaye, Miirwaaqna waa Yaabadhaale Hilibi waaye. Maanta Miirwaaq waxaa u yar Afoona Shigow, waxaa u weyn Jibraa'iil. Waxaa rabaa saas in laysu barto. Hilibi waxaa u curudsan oo u weyn Dhagaweyne, Duley, Faqay, Cumar Caalin iyo Ximinacbe. Yabadhaale waxaa u weyn Gudcadde iyo Warsame Jibraa'iil. Warsame Jibraa'iil waa Galbi iyo Cosoble. Waxaa ku xigo Abroone iyo Gacawaaq. Tobankaas aan idin sheego waayo. Tobankaas haddaan wax lagu qaybsanin, cadaalad darro waayo. Ilaan waxaa waaye cid oo cadaalad darro sheega karta ma leh. Maanta ergada wax dooranayso waa 100 qof. 100kaas tobankaa min 10 waa 100. Wax eed ka qabo Hilibi ma leh. Laakiin dad waxaa jira siyaasiyiin ah oo nabadoonno samaystay ee raba saddex xillibi in wax lagu qaybsado. Tobankeena nabadoon waa ka soo horjeednaa, ma ogolin. Waxaan rabaa jifo kastaba tobankeeda inay qaadato, hadhowna lala shir tago. Xildhibaanka wuxuu ka dhexeeyaa Hilibi, qolo gaara oo iskale ma jirto, Hilibiyaa leh. Tobanka nabadoon waxaan rabaa aan usoo jeedinayaa xafladdaana, aan uga faa'iidaysanayaa inay u midoobaan midnimada Hilibi. Tobanka nabadoon hadday midoobaan, xildhibaanka Xamaraa lagu dooranaya, isagoo dooranaan geysanaynaa meesha. Laakiin annagoo kala soconno, haddii oo meesha wax lagu dooraya aan tagno, markaas waxaa waaye kursigaas waxuu noqonayaa kursi oo qof uu xiran yahay ama nin lacag haysto oo ku soo baxo. Hadhow waxaa noo soo baxaya xildhibaan aan annagana mathali karin oon danahayna ka shaqaynayn. Marka xafladdan oo Cumar Caalin ay dhigeen, waxaan uga faa'iidaysanayaa in horseed ah u noqotiin midnimada Hilibi. Hilibina waxaan usoo jeedinayaa inay jifo jifo u dhigaan xafladdan oo kale. Hadda Cumar Caalin waa bilaabay, qolo kale aa ku xigsato. Tobanka nabadoon waxaan usoo jeedinayaa jifooyinkooda inay dhigaan xafladdan oo kale, dhammaan laga soo wada qayb galo. Ani waa laigu casuumi, waa ka soo qayb galay. Nabadoonada kalena waxaan rajaynayaa inay iyagana xafladdan oo kale dhigaan oo lees barto oo cududii iyo cadadka la arko. Maba lees yaqaan Hilibi, ma is yaqaano. Maanta intaan waan ku faraxsana aniga oo Cumar Caalina misdhehin Cumar Caalin ah intaas waxaan uma leeyahay inay yar yihiin. Alxamdulilahi, shukru. Inta aniga aan aqaano oo maqan meesha maba joogto. Dadaan aqaanin la fadhibi, kuwaan aqiin maba arko hayo. Marka Allah idin dhureeyo, Ilaahay idin badiyo, waa idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin.
Amiin Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee Maxkamadda Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isna ka hadlay munaasabadda, ayaa ka hadlay qorshihiisa mustaqbalka ee ah waxa uu qaban doono beelweynta reer Cumar Caalin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan quruxda badan iskugu yimaadeen dhammaan bahweynta Cumar Caalin iyo inta kale Hilibi Daarandoole. Anigoo kaga faa'iideysanayo fursaddan dahabiga ah, runtii waxaan jeclaan lahaa horta inaan iskii baro. Magacaygu saddexan waxaa waaye Amiin Maxamed Cabdi, kana mid ah dhalinyarada waxbaratay ee beelweynta Hilibi Daarandoole. Waxaan ka howlgalaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maxkamadda sare ayaan waxaan ka ahay agaasinka guud ee maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas kadib, markaan ka soo hadlo waxqabadkayga, runtii waxaan soo dhisay oo ka noqday lafdhabar aada muhiim u ah ka noqday ururka dhalinyaradii markii uu jiray 2013-kii, oo aan ka noqday guddoomiyaha koowaad ee ururka dhalinyarada beelweynta Hilibi Daarandoole. Waxaan mideeyey in ku dhow 500 oo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasoo iskugu jirto aqoon-yahano, xirfadley iyo dhammaan in allaale intii dhalinyaro oo Hilibi oo ku nooleed gobolka Banaadir. Intaas kadib waxaan u boqoolay dhinacan iyo Koonfur Galbeed oo hadda shaqadeeda aan hayo, agaasinkana aan ka ahay maxkamadda sare. Saad la socotaan, waxaa halkaas ku lahayn xildhibaanad Farxiyo. Dabcan nasiibka umuusa saacidin inaysan soo laabato oo waxay ku jirtay kuraastii dabcan la baabi'iyey. Intaas kadib markaan arkay in meeshaas matalaad siyaasadeed dhaba aysan ka jirin, ayna jirin qof siyaasaddii matali karto, oo anigana aan ka mid ahay bahdii garsoorka, ayaa waxaase oo waxaa waaye dabcan aan sifo sharci ahayn dabcan iskaga bareeray in aan kursigii Hilibi ee ku lahayd Koonfur Galbeed inaan keeno, anigoo ka soo bilaabayo asaasiga. Waxaan fursad ka arkay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaasoo markaas laga dhisayay golihii deegaanka. Runtii waqti badan ay ugu qaadatay, muddo halkaas joogay 2017-dii ilaa iyo haddaan joogay. Marka fursad walbana waqtigeeda hergashaa. Waxaa ii suura gashay in abaabul aan sameeyo oo dhammaan isku soo wada xero tolkii, dadkii joogeen qurbaha, dadkii waddanka joogeen, dhammaan Hilibi meel alla meel kastuu joogo, oo aan u sheego fursaddaas, aan u bandhigo, aan dhaho waxaa waaye kursigiini kuraas weliba ilaa iyo waxaan ka dalbaday ilaa iyo shan kursi inaan ka helno oo golihii deegaanka degmada Baraawe, laakiin maysan suuragelin oo halkaas dabcan waxaa ka jirta daruufo aada u baahsan, dadkii la dhacayaan dhinacan iyo qoladii kale ay nabadiidka iska haystaan, dhibaato badan ay ka jirto. Marka way suurageli weysay. Waxaa meeshii noogu soo baxday hal kursi oo aan nasiib u yeelanay. Kursigii waxaan geynay annagoo wada jirno nabadoonnada, odayaasha iyo dhammaan aqoonyahanada. Waxaan ku tawfiiqnay inaan geyno nin u dhigmi karo. Waxaa waaye shanta kursi aan raadinayn oo kale, nin u dhigmi karo, aqoon leh, oo meeshaasna ka soo muuqan karo, dadkiina wax u qaban karo, dadkiisana wax tari karo. Waxaan geynay Cumar Xasan Cumar oo aada ogsoontihi runtii inuu yahay nin dhakhtara, haysto double bachelor. Marka asagaa mudnaa meeshiina asagaan ka dhignay, maadaama xaaladihii meesha ka jirna aan qiimeynay, asagaana u wakiilanay kursigaas. Run ahaantii guulo badanoo hadda ka keenay, dad badanoo shaqooyin geeyey, ku dhawaad ilaa ay saddex qofood oo shaqo geeyey saan xogta ku hayo. Marka intaasi inka badan waan rajaynaynaa. Weliba waxaan jeclaan lahayn in la yimaado Baydhabo kale la yimaado, wax laga qabsado, dadkii dhalinyarada wax soo barteen ay soo dhiiradaan. Ani runtii markaan tegayo qof igaga horreysay maysan jirin meesha Baydhabo markaan tegayo, laakiin waxaa nafteyda kalsoonigaan ku xoojiyey nafteyda inaan halkaas tago oo waxaan ka qabsado, dadkaygana waxaan ugu qabto. Marka alxamdulilah, intaan iska bilow waaye. Koonfur Galbeedna waxaan ku leenahay kursi weyn aan ku leenahay, sida xildhibaan aan ku leenahay, Waxaan kaloo ku leenahay wasiiraan ku leenahay, waxaan ku leenahay agaasimayaalaan ku leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada keliya focuskooda inaysan saarin areada ay joogaan, laakiin dadkii badankiisa halkaasay jiraan, Koonfur Galbeed ay jiraan, in matalaadii laga lahaa laga doono si wada jira. Dadkii waxaa waaye aqoontii lahaayeen in ayagana halkan iskaga joogaan, wax ayagana fursado ka haysanin, kulley runtii waa ayaan darro. Marka waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada in xaggaas ay igu yimaadaan, aniga garab ay ii noqdaan, xataa anaa kusoo dhaweynayo, anaa dejinayo, wax allaale wixii markaas oo raadina anaa la raadinayo. Fursadooyinka ha soo apply gareeyaan, wax allaale wixii meesha ka jiraanna dadkay la siman yihiinoo waa dad xaquuq ku leh meeshii, xaq ku leh, degan deegaanna ah, cid ka xigtana aysan jirin. Marka middaas waa iska halkaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan hortiina soo istaago. Arrintan kale oo ah dabcan magacayga magaca ka horreeya oo ah musharax xildhibaan. Arrintaa waxaa igu dhaliyey inaan musharax noqdo. Dhalinyaro badan iyo odayaal badan ayaa waxaa waay ii yimaadeen, igana codsadeen inaan matalo, oo igu dhahan waxaa waaye niyahow, maadaama adigoo meeshaas waxaa waaye aan ognahay titleka aad ka joogtid iyo waxqabadkii halkaas aad ka qabatay, waxaa nagu fiicneed ay dhaheen in matalaad dhaba aadna matashid oo weliba qabiilka aad matashid. Runtii saaad ogsoon tihiin, annaga waxaan ku leenahay aqalka hoose ee federaalka, waxaan ku leenahay hal kursi. Dabcan kursigaasi ma mudno in loogu adeego dabcan dana shakhsiyadeed. Waa in matalaadii dhabta ahayd loo helaa, oo waxaa waaye la helaa qof ay ka go-an tahay mideynta beelweynta Hilibi Daarandoole, waxqabadkooda. Waxaa waaye waxyaabo badan ay jiraan, daadejinta siyaasadda ee beesha, in beesha siyaasaddeeda la daadejiyo, laga soo bilaabo base laga soo bilaabo. Laakiin ma ahayn mana mudnayn in waxaa waaye dana shakhsiyadeed loogu adeego. Runtii meeshaas ayaan ka imid aniga oo markaan fiiriyey baahiyaha ka jiro beelweynta dhexdeeda, midnaan la-aanta ka jirto iyo sidoo kale shaqo la-aanta aadka u baahsan ee dhalinyarada haysato, ayna waayeen af loogu hadlo oo xuquuqdooda loogu raadiyo. Marka aniga waxaa iga go-an qof allaale qofkii Hilibi Daarandoollo ah oo dhalinyaro ah, wax bartay, kaan wax baran, mid walba positionka ku habboon oo shaqo ah oo xuquuq uu ku leeyahay in aan kaga keeno. Waxaad og dabcan maadan ma widin aan malaynayo xildhibaanka waxa uu qaato waxaa waa canshuurta idinka aad bixiseen, waay waa canshuurta idinka aad bixiseen oo qaata xildhibaanka. Waxaa loogu baahan yahay in idinka afkiina uu ku hadlo, baahidiina uu sheego, waxa aa qabtaan uu yidhaahdo, oo waxaa waaye uu soo bandhigo. Aniga qabiilkayga waxaa arkaysaa qabiilo badanaa jira maanta waddanka. Xildhibaano qaar waxaa arkaysaa dadkooda sisiyeri u doonayaan, sisiyeriga kanaacada ee u doonayaan, ay ka doonayaan wasaaradaha qaar ay leeyihiin. Waxaa wasaaraddan oo maareynta masiibooyinka waxay leeyihiin dadkii kanaaca laysay, dhibaata ka jirto, waxaa u baahan nahay siseria u baahan nahay, intaasoo qofooda waxaa waaye kanaaca naga disha. Diyaaradda iyo sisiyeriga la qaadayo waxaa qiimo badan diyaaradda lacagta lagu kireynayo aada u tiro badan. Marka waxay ku tusaysaa mudnaanta iyo halka ay ka joogaan beeshooda iyo matalaadda dhabta ay halkaas ugu matalayaan. Waa laga fiican yahay runtii in indhaha la iska saaro. Xilligan waxaan taagannahay xilligii dhalinyaradii banaanka is soo dhigi lahaayeen, wax ay qabsan lahaayeen, isgarab istaagi lahaayeen. Laakiin qof walba gurigiisa haddii uu ku jiro uu yidhahdo aniga waxaa waaye haddii aan helayo alyoomkayga waxaa waaye it's enough inuu dhaho ma aha, inuu taas ku qancana ma aha. Dowladdan xaquuqa ku leedihiin, ayadana xaqa idinku leedahay. Marka waxaa loogu baahan yahay inaad garataan xaqa idinka idinku leeyahay iyo midka idinka aad ku leedahaan. Marka waxaa idinku boorinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed inaad wax la qaybsataan, haddii ay noqoto mid awood, mid cilmi, mid siyaasadeed, dhan walbo inaad dadkii aad ka dhex muuqataan, dadkii aad wax la qaybsataan. Waxaa waaye Muqdisho ama Soomaaliya meel walba aad joogtaan, idinka aad degan tihiin, cidi kaa xigta ma laha. Taas horta niyaddaada geli. Cid meesha aad joogtid adiga aad ku nooshahay cid kaa xigta ma laha. Dastuurkaana kuu banaynaayo, xaqaa ku leedahay inaad ku noolaato, xaqa ugu leedahay, laguguma dulmin karo, maalkaaga laguma dhici karo, laguguma dhibaateyn karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay si kartila inaa ugu noolaatida loo baahan yahay. Midda sidoo kale, runtii haddii waxa wax lagu noqdo horta ma aha, ha isdhihin lacag badan raadi, ha isdhihin, sameey dadkaaga waxqabadkooda ama maxaa ka bedeli kartaa dadkaaga maanta sida ay yihiin, maxaad ka bedeli kartaa berito, isweydi adiga taas. Ma aha inta aad haysatid, ma aha inaad guulaysatid, ma aha in haddii aad dhahdid lacagtaan haysta aniga, waxaa waaye lacagtaan aad haysatid wax ku bedel, waxqabad ku bedel, waqtiga aad haysid wax ku qabo, shaqey dadkan waxa ugu qabo. Marka hadalkayga ma badinaye. Waxaan hubaa haddaad i doorataan runtii inaan la imaan doono matalaad dhaba oo waxaa waaye aan idinkugu adeegi doono halka ugu sarreyso ee matalaadda ah inaan idinkugu matalo. Waxaana ballan qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in dadkii ay ka soo baxaan dad isku xiran, dad waxaa waaye faytaro ah, dad dagaalami karo. Waxaan xoogga saari doonaa inaan dhiso xagga ciidamada oo dabcan beesha xoogaa ay ku liidato. Waxaan qori doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo saraakiil si dhaba waxaa waaye ayagana ay kaga go-an tahay. Waxaad ogaataa dowladnimada laguu sheegaayo waa qabiilo isku tegay, adigana qeybaa ka tahay. Dowladnimada laguu sheegaayo waa qabiil isku tegay, idinkana qeybaa ka tihiin. Marka wax idin diidaya ma laha in adigoo qabiilkii ah haddana qarankii u adeegtid, haddana adigoo qarankii ah in qabiilkaaga u adeegtid, wax kuu diidaya ma laha. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa had iyo jeer midnimada bahweynta Cumar Caalin. Runtii waa dad sharaf leh, dad aad u qiimo badan. Baraawe markaan tegey lagama sheekeyn karo. Runtii Baraawe markaan tegey lagama sheekeyn karo sida maamuuska leh, sharafta leh, qadarinta leh ay nagu soo dhaweeyeen. Waxaa mooday inaan ku dhex jiro guriga hooyadii iyo aabahay. Cumar Caalin kolley markii loo fiiriyo lafafka kale hilibiga, runtii waxaa waaye laf aad maasha Allah u tiro badan, Ilaahay barakeeyey, awood leh, dadnimo leh, waxaa waaye ka go-an tahay. Laguma dhahayo xaggaas markaad tagtid hilibiyaa ka tahay, laguma dhahayo adiga hilibiyaa ka tahay. Waxaa waaye dadka ugu fiican, dad qalbigooda nadiif yahay, walaaltinimada iyo dadnimada iyo dad jaceylka aad u qadariyaan. Marka runtii aad ay u mahadsan yihiin. Inkastoo reer Baraawe halkan aan ka arkeynin, reer Baraawe halkan aan ka arkeynin, laakiin aadaan u salaamayaa. Marka waan soo gabagabeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa had iyo jeer, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan wax allaale wixii kala geenaya beesha Hilibi Daaradoole. Beesha Hilibi Daaradoole waa hal, waa dad walaalo ah. Siduu nabadoonku sheegay, jufo keligeed waxba uma qaban karto. Marka waxaan u baahan nahay idinkii inaad dhalinyaradii kale xataa aada soo wadaan, oo si dhalinyaradii guud se u jirtoo kale inaad samaysaan, laysgarab qabsado, la midoobo, wax la wada qabsado, midnimo iyo wadajir ayaa horumar lagu gaaraa. Hilibiyow, hilibiyow, xilliga la dhahayo way joogaan. Hilibiyow ishaaneedi xariifo way kaa hartaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Maxamed oo ku hadlayay afka aqoon-yahanada ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay aqoonta, isagoo ugu baaqay beeshiisa in ay waxbartaan.
Waxaan si gaara u salaamayaa nabadoonada, si gaara waxaan maaragtay hadalkiisa xoojinayaa xildhibaanka ka hadlay. Waxaan rajeynaya insha Allah wixii qalbigiisa uu ku jiro inuu Ilaahay haleeshiiyo, dadkiisana ma u noqon in dadkiisa wax u tara. Annagana aan ka rajeynayna insha Allah in dhalinyarada kala tagsan, ma kala tagsan, laakiin xoogaa wax yaroo mugdiyaa jira. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada inaan la kala qaadin, rag iyo dumar la kala qaadin. Dhalinyaro wax dhalinyara, magac dhalinyara oo beesha Hilib Daarandoolaa, dumar iyo ragba inay midoobaan, ay ku midoobaan si ay u horumari lahaayeen beeshooda. Waa aragteen waxa qabiil kasta oo Soomaaliya ka tirsan, waa aragteen wax horumariya dhalinyaro wa odayaal ma odayaal waa iska geedaha iska fadhiyaan, waa iska sheexaan, laakiin nimanka wax qabta waa dhalinyarada, laakiin lama sheego. Haddaa maanta la sheegi, insha Allah maalin waa la sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo insha Allah. Waxqabadka dhalinyarada meel ay kusoo bandhigaan iyo waxtarkooda iyo cidda baahiday meel lagu baahiyay inta waa la arki doonaa insha Allah. Odayaashan waxaa leeyahay waalidiinta inaad tihiin, maasha Allah, khayr Allah siiyo, heerkaa waa soo gaarsiiseen, laakiin waxaan is leeyahay booska maaragtay xilliga la taagan yahay meesha anagaa mudan xoogaa inaan riixno, iyagana dulqaata insha Allah. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, nabadoon Maxamed Macalin Cismaan oo ah nabadoonka beesha reer Cumar Calin oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa ugu baaqay dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadda in ay la qaataan xubno uu magacaabay uu xusay inay kala ahaayeen Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha qurba joogta beesha, Maxamed Cabdiqaadir Xuseen iyo Najmo Cali Maxamed oo iyana loo magacaabay guddoomiyaha haweenka beesha reer Cumar Calin.
Marka hore awalan waxaa idin maxaa ku rahdaa idin dardaarmaya, nafteydana u dardaarmaa oo nafteyda macal idinka idin dardaarmaa, Ilaahay in laga baqo. Marka hore Ilaahay la hogaansamo, kadibna aan lagu dhafrin waxyaabaha oo Facebooka iyo waxyaaba saas ah. Dhafarka iska ilaalisiin danihiina gooniga oo idinka khaasa, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, oo habeenkii aan dad badan oo danahooda seegay oo aan arkay inaadan ka mid noqonin. Oo qofka bini aadamka waa taqaaniin, hadduu habeenkii dhafro beri shaqadiis ma qabsanayo, hadday waxbarasho ahayd inba shaqa ahayd. Waxaa idin leeyahay horta Facebook iyo idin dhafrani. Tii kaloo lamaad waxaa idin dardaarmaa waxbarasho. Waxbarasho diin hadday tahay iyo haddii maxaa ku dhaha maada ay tahabo, waxa la barto waa dardaaran. Taas waa idin dardaarmaa. Tii kaloo lamaad midnimada. Midnimada waxaa leeyahay muqadas waaye, hala adkeeyo. Dhalinyarada waxaa u sameeyey guddoomiye guud oo maxaa ku rahdaa, guddoomiyaha guud oo maxaa ku rahdaa dhalinyarada oo Cumar Cali waa guddoomiyaha dhalinyarada ee Cumar Caalin meel kasta ay joogaan dal iyo dibid. Waa ninkaas, waa jagadaasa horta u dhiibay, waa inaa ogaatiin. Tii kaloo lamaad, Muqdisho iyo hareeraheeda guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cumar Caalin waxa uu magacaabay Maxamed Deeq Maxamed Cabdiqaadir, ninka garabkayga fadhiya waay. Dhalinyarada waxaa ogaatiin intaas waa inaa ogaatiin, dhegihiinana aan maxaa ku rahda inaa maqashiyo aan rabay, idinkana ayaga qaadatiin. Khayr Allah idin siiyo. Gabarta gacantayda bidixda fadhido iyadana waa guddoomiyaha gabdhaha beesha Cumar Cali, Najma Maxamed Cali, waa guddoomiyaha gabdhaha beesha Cumar Cali. Intaas waxaa damacsanaya inaa idiin sheego, idinkana idinka qaadatiin. Khayr Allah idiin siiyo. Xafladda tan waa wixii loo dhigay arriminkaas inaa idiin ogeysiiyo oo adduunyadiina iyo aakhiradiinaba intaba labada gacmood ku qabsataan, waxyaabaha maalaa yacnigana iska ilaalisaan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, anigana ducaa idinku kabo, odayaashana aan ducadiin ka dalbo. Saas ayaa niyadda ku haya, intaasaa rabay idin sheego. Jazaakum Allahu khayran, iga qaadatiina waa rajayhaa. Xafladana intaasay noogu dhammaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.